Dada ogeena ogaama had soo galeen amaleynaa walaal ani Catoosho isku dhacnay. Teeda kale wax kaloon dhexyaal malahan oo barbaleen iyo buuqa ahayn.
Dhalinyaradii, familkii isqabay, isguursaday, dee isla socday ee la is siiyey ee aad aragteen shalay dhibkii laga maray markay isguursanayeen, loo duubtay, loo hiiliyey, la dhahay wiilkii ha loo duubto, gabadhii ha loo duubto, ha la isi siiyo, bal meeshaas ubad khayr qaba ha ka soo baxo, ha lagu askumo reer wanaagsan. Maanta horta dhibka aad maqlaysiinaa taagan. Ha taagnaadaane, dad badanoo waxaa jiro views ku raadsanayaan. Balse laakiin aniga hal su'aal bisaa rabaa inaan idin weydiiyo. Wallaahi xaqiiq aadan ula yaabay. Hal su'aal bis: haddii labada ruux isqabo kala tagaan, maxaa keena sirta iyo nolosha labadooda ka dhexaysay in markii la kala tago lasoo calool qufo? Maxaa keena? Waa kow. Waan idin salaamay saaxiibada qaaliga ah, Ramadaan wanaagsan. Maxaan maanta idiin wadaa? Bal ila daawada.
Xumaa kowdhe, Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
War xaasid waa xoogiisa oo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kugu kaduudana feer kuu dhiidhiibaya.
Ilaah kuu dhib dhaamo. Nin si walbo gumac u yahay ma lagu aaday balaayo gacanka kane. Dumar waa jilcan yihiin.
Haa. Hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabka, wax kalena kuma dhufanin.
Haa.
Jugtoo ii geysata aa badanbo. Garabkaa aa dhufta asaa nin cadiin ahee gacanta meesha gaduudee ka noqotay.
Haa.
Dhibkoo ii geystay inta een madaxa juwa ii taal, madaxuu iga feeri feeraha oo i xanuunaya oo iga feeri. Xaasid waaye. Qabiilkoo ka soo jeedo eelo waaye, naagaha sisay u dilaan. Waa xaasidiin.
Ee adoo og maxaa marka hore faraqa ugu gasho, walaalay?
Inuu ka fiican yahay oo ku dabeecad duwan yahay umaleynaya, laakiin wuu kusoo baxay dhibka. Imtixaan.
Faamiliga inay la dardaarmaanay ahayd marka hore, la cabsiyo, la dhaho gabadhan hadaa taabato nasiibkaa la dhaho wiilkaa waaweyn makuu dhalano.
Maya, ani leh habartay u weyn.
Ma qaxweynays? Maxaa la gabadha ma hadda nin iska celin karto? Ma nin si walba oo kurtun u yahay ma lagu aadan?
Catoosh naag iska celin karta u geenaya iska celiso.
Beenaysiine.
Catoosh yaa naagta maku aado. 25 sano jira.
25 sano ah?
Haa, 25 jir waay.
Ma Catooshaa 25 sano jiro?
Haa.
Ee cunug yar waxaa loo dhahaa muga waa kurtune.
Anaa sisla igu siray. 25 sano jiraa. Walaashiis oo
Goormaa ogaata marka
Walaashiis Maraykanka jirto oo ayaan dhexdaas Maraykanka oo Sacuudi joogto oo Maraykan gashay aa soo wacdantay iimaha. Waxay tiri Catooshow, markaan kaa soo tegay 2000 iyo ma ahayd iyo sagaashan miya afarta miya ma aqaan ee ahayd markaas meeqa ani waa ku kasaaya markaas 8 jir camal aan ahay oo dhahay mayay tiri 8 jir markaas waa ka yaraad 4 sano camal aa jirtay ee dhahday. Okay, waxay tiri anna 20 sano maqanahay. Marka ninkaas maxaa jirka lahaa 25 jir maaho.
Walaa gaabnaanta uu nagu siraaya ninka ma yarayaa.
Marka
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa.
Aniga maantay waxaan rabaa inaan Soomaalida weydiiyo hal su'aal kaliya. Soomaali ciddii ahayd way iga soo dhammaatay, waa soo duuduubay, halkaasaa soo dhigay, khalaas bis bannaankaa ka taagana. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay hal su'aal bisaan rabaa Soomaaliya inaan idin weydiiyo kaliya. Waxaan rabaa dhalinyaradii, familkii Isqabay, isguursaday, dee isla socday ee la is siiyey ee aad aragteen shalay dhibkii laga maray markay isguursanayeen, loo duubtay, loo hiiliyey, la dhahay wiilkii ha loo duubto, gabadhii ha loo duubto, ha la isi siiyo, bal meeshaas ubad khayr qaba ha ka soo baxo, ha lagu askumo reer wanaagsan. Maanta horta dhibka aad maqlaysiinaa taagan. Ha taagnaadaane, dad badanoo waxaa jiro views ku raadsanayaan. Balse laakiin aniga hal su-aal bisaa rabaa inaan idin weydiiyo. Wallaahi xaqiiq aadan ula yaabay. Hal su-aal bis: haddii labada ruux isqabo kala tagaan, maxaa keena sirta iyo nolosha labadooda ka dhexaysay in markii la kala tago lasoo calool qufo? Maxaa keena? Waa ko waan la yaabanaayo. Haddana waxaa meeshii daba taala oo aan aad ula yaabay oo aan isweydiiyaa waxay tahay: bulshada hadda jirto, jiilka soo baxaya, mustaqbal noocee bay heli doonaan? Aroos kastaba ma 3 bilood bisuu ku ekaan doonaa? Su-aal waaye. Aroos walbo lays arooso ma 3 bilood ah? Aroos sanad gaaraya ma jira miya? War bulshoy, war dhalinyaroy, aroos sanad gaaraya ma jirta miyaa? Su-aal waaye. Waa la sii yaabanaa. Waxaan aniga aan la fajacsanaa oon la aamusnaa oo aan isiri bal ha ka hadlina, u kaadi arrintii Sharma Boy. Waa kasii tegay Fartuun Balbalaarka, waa kasii tegay Catoosh Yare iyo waayahaye. Yacni okay, su-aashaan rabo inaan weli aanan fahmin waxay tahay: dad dhalinyaro ah maanta isguursaday, kala tagay, way dhacday in la kala tago, balse su-aashaan qabo waxay tahay: war Soomaaliyey, maxaa keenay social mediahan imaanshihiisa iyo arrinkan ka hadalkiisa? Ummadda dadweynaha waa la isguursadaa, waa la kala tagaa, waa la isfuraa, hora loogu sii socdaa. Maxaa sababi waayey in innaga oo de fiiri, qofku wuu ku xumeeyey, sax, okay, xumaanta iyo wuxu uu kugu sameeyey ka ronow, afkaaga xiro, hawshaada sii wado. Viewsaa raadinayso maha. Soomaali hadal looma bilaabo. Dee adoo wiil kale la jooga ama la sheekeysanayo, programka soo dhig, ha la isweydiiyo. Dadku markaas ayaga ha kugu wareeraan, wax la qaatay waayo. Laakiin maantay aa xurguf yar dhacday ama weli la isma furin ama buuqiyaa taagan, social media soo fadhiisana, isla markaasna waxaa leeyahay saan u ahaa. Waxaan hadda gabadhan walaasheena ay ka hadashay saddex ceeb oo wiilkaas walaalkeeda oo shalana ay ku raacday problemkaas ay ka sheegatay. Waa number one, waxa ay ka sheegatay inuu garaacay, ayadana dhibaato u geysatay. Laba qofood isqaba hadday mar isku dhacaan, meeshaas labadooduba dee kalama xishoon. Innagu ma dhexeyno gabadhaa gardarna ama wiilka, Ilaahay baa og wixii gardarnaa, ma dhexgeleyno. Laakiin su-aasha aa qabo waxay tahay: maxaaba keenayba problemka noocaana in aad ka hadasho oo aad tiraahdo shalay waxaad adiga ka warqabtay inaad reerkiisa ku cayso, eyluu ahaa, familkooda dhanaa saa ahaayeen? Xoogaa ceeb bay ila tahay walaashay, ma wanaagsana arrinkaas. Arrinkaas waxaan ku leeyahay arrin wanaagsan oo sharaf badan ma aha inaad kaga hadashid. Waa ceeb. Waa qofkii shalay adiga aad ka difaacaysay dadka. Haddii maantay carab iyo ilka way isku dhagaan, carabkeyga intaa qabta ma jiraa markay ilkeyga qanina ama ilkeyga intaan qabto ma daadiyaa? Waa may, macquul maaha. Waa la isdhaca, waa la isqabsanaa, nolosha adkaysi bay u baahantay. Soomaaliyay, maxaa Soomaalida u diiday inay bil, 2 bil, 3 bil, qoysku ugu badan sanad ka yar waayo, kadibna waa lagu kala dhaqaaqa meeshaas? Mustaqbal dhan caqli ma noqon doonaa? Midda kale, waxaan aad ula murugsanahay oon la yaabanahay jiilka soo socdo, bal siday isku qabi doonaan ama ay mustaqbal iyo nolol u dhisan doonaan? Haddiiba hadda fiiri, intaan maanta kaliya arkaya waxaa qoys isfuray iyo hadal laga taagan yahay ugu yaraan afar qoys oo social media ku jirto caanaha socoto. War Soomaaliya, caannimadiina hadday dhibkaan leedahay, please caana hanugu noqonaha, naga leexda.
Ha noqonaha caan, wallahi naga leexda. Haddayba caannimadiina dhibkan ay keenayso, naga leexda, haba nagu noqonaha caan. Soomaali haddaaba caannimadiina intaas ay ka dambaysa nagu noqonaa wallahi. Bil barakaysanaa lagu jiraa, ummadda intii ay cibaadaysan lahayd, wanaagga ka talin lahayd, wax walba ka talin lahayd, waxaa taagan tihiin hebel wuxuu yidhi, heblaayo waxay i tiri. Taa mustaqbal iyo horumar maaha. Bulshaa idin daawanaysa, jiil baa idin daawanayo, dhalinyaraa role model u tihiin, ka digtoonaada. Saaxiibada qaliga, waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Idinkuna khayrka iyo wanaagga ka taliyo, naga daayo waxyaabaha kale aada boonbooninaysaan. Absolutely yes. Maalinkiinu ha idin wacnaado.